Ninkii hoygiisa iyo haybtiisa hawada ka raacow, hanfi iyo dabayl baad halis u tahayo ogow. War halka kan maanta waxaan kala hadlayaa bacalulis qaaday rag maanta ku sifaysan. Al awal waxaan ka soo bilaabayaa Xildhibaan Barkhad Batuun. Waxaan ku xigsiinayaa labada nin ee adeerka u ah ee salaadiinta ah, Suldaan Nadiif Seer Jibriil iyo Suldaan Daakir Xasan Khaliif. Waxaan ku darayaa abtigiis, waa ninka uu baalasha u xidhay isla markaana hargaha xayawaanka bakhtiyey had iyo jeer oogadiisa u quudha in la yidhaahdo Boqor Baaladle, waa Axmed Iimaan Warsame. Adeerayaal, aada u dhegaysta. Waad meeraysateen, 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 waxaanad ummadda had iyo jeer kula dhex meeraysanaysaan isir aan jirin oo aan xalaal ahayn. War waa urur siyaasadeed baanu nidhi 100 jeer, waxaanaad ku meeraysanaysaan. War Gabooye isir maaha baanu 200 jeer halkaa idinkala hadlaynaa. War adeerayaalow, aan ka bilaaba mar labaad Barkhad Batuunow, war haybtaada haddaanad garanayn, war nin reer Muuda ah baad tahay oo Kuulbeera, Kuulbeer Maxameda, oo nin reer Gaalkacyada baa tahay. Suldaan Nadiifow, reer Galooley waa deegaanka maanta dadkaagii degan yahay, nin Cumar Maxameda baa tahay. Waar Suldaan Daakirow, nin reer Buuhoodla ah baa tahay, nin reer Somaliland baa tahay. Sababta keenaysa inaad noogu meeraysato Gabooye Gabooye adoo nin Maxaad Barra ah, horta ma fahmayno, aadna umaanaa garan haddanu reer Sheekh Musanax. Markaa adigu si wanaagsan dhagahaaga u sii. Odayga baalasha qaata ee hargaha loo xidhay ee maanta North America ila jooga, dhawaqayga hala gaadhsiiyaa leeyahay. Ciddii cajaradda aragtay gaadhsiiya odayga. Waxaan odaygaa leeyahay, bal adigu waxaad noo sheegtaa markay ilmaadarrada Burco ku joojiyeen ee kitaabka gacanta laguu geliyey, war diintii lagugu dhaariyey ma Furqaan bay ahayd, ma Injiil bay ahayd, ma Sabuur bay ahayd? Bal shareecadii kitaabkiiad gacanta gelisay ee lagugu dhaariyey, lagugu war Gabooye wax jira ma aha ee ka dhaaro, ee aad ka dhaaratay, kitaabkii baan anagu adiga kaa rabnaa. Baalashaad waxgoysay durdur iyo dabbaal, inkastuu golo doofaar amarkii ma daahiraba sheekadaadu noqotay. Waxay sheekadaadu noqotay nina caadadii ma baajo bahla caydhin badaayo. Waryaa ninka maanta dadkuuga xigaa Axmed Iimaan Warsame waa aniga. Haddaan maanta ku qaban waayana, qoomamiyo ciil qabrigaaga ka dul heesi maayo anugu. Waxaan adiga kaa rabnaa ciddii ku soo fartay, Suldaan Daakir iyo Suldaan Nadiif baa ka wakiila reer Sheekh Muuse, ciddii afka arrintaa kuu gelisay adiga waan kaa rabnaa. Waryaa raggiina salaadiinta sheeganaya, ha ahaato Daakir, ha ahaato Suldaan Nadiif, adeer waxaan idinka rabnaa inaad inay iimaan kula socoteen weedha ooranaysa reer Sheekh Muuse wakiil inaad ka tihiin baraha bulshada la soo istaagay, idinkuna inaad meel saartaan baan idinka rabnaa. Waxaanu rabnaa hadalkaasi wuxu uu dareen annaga nagu dhigay inay maanta nagu noqotay doqon usha agteeda ku dhufo, hadday garansa weydo gogga u geli. Waxaanu si annagu taa jawaabteeda idinka siinaynaa. Ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa noqon mayse eh, lax waliba shilalka isdhigto baa lagu gowracaa. Adeer annagu taa ma qaadno, noqonna mayno doqontii xadhkihii lagu xidi lahaa xusuladeeda ku sidatay.
Arrintaasi aan idinkala hadlayno inaad raggiinaasi meel saartaan ood iska beri yeeshaan baa laydinka rabaa. Haddayse dhici weydo, anigu nin reer Biniina baan ahay, waan dhawaaqay. Dhawaaqaygaana dhawaaqyada ku xiga, haddii dheguhu idin xanuuni waayaan oo naftu idinku kalif weydo inaad deegaanada maanta joogtaan aad ka carartaan, maradan ku jira ay baa ku jira, ay baa ku jira. Ballanna weeye, hadal beenna annagu ma naqaano, nin weynna waanahay. Waxaan halkaa idinla soo fadhiistay arrintaas inaad meel saartaan. Haddaad se saari weydaan, balla waxaa noo ah waxaad doonaysaan inaad maanta naga heshaan waa Suldaan Nadiif iyo Suldaan Daakir. Haddaad tahay inaad isdheeraynaysaanna aad baan u arkaa, laakiin rag baynu naho, waan iska arkaynaa arrintaa iyada ah. Halka kan madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay, waa raggii kuu ololeynayay, hadday tahay Xildhibaan Barkhad Batuun, Suldaan Daakir iyo Suldaan Nadiif iyo ninkii hargaha loo xidhay ee baalasha madaxa ku sidan jiray ee Boqor Axmed Iimaan Warsame, Boqor Baalale. Mudane madaxweyne, warkii hore war soo dhaaf. Maanta sheekadu waxay maraysaa raggaasi inay qaadeen dhabbadii cadaalad darrada al awal ay kaga bilaabmaysay xukuumadda maanta Ilaahay madaxweynaha kaaga dhigi doono, oo weli aanad kursigiiba ku fadhiisan, inay rag durdabo bilaabeen. Mabay dhalane dhoortaysan ogaa war mabayba dhawaaqu muu noqonba dhawaaq sugan, madaxweynihiiba kursi kuma fadhiisane. Goormay bilaabeen cadaalad darro ay leeyihiin annagaa dadka u talinayna? Warkaasina, mudan madaxweyne, wuxuu ku jiraa baraha bulshada. Yaanay dhicin cadaalad darro. Cadaalad darro waxay keentaa raggu inay sida cawsha kala yaacaan. Waxaan anugu ku leeyahay, dardaaran buu halkaa la soo fadhiistay Yuusuf Shaacir ninka la yidhaah. Wuxuu ka hadlay isagoo kugula dardaarmaya, mudane madaxweyne, buu ku yidhi, reerka loo yaqaano Yibraha waa reer Binu Xaniifa, waxba may arag buu ku yidhi, xitaa agaasimana kumay riyoon, wayna iska aamusan yihiin oo way ka xishoonayaan inay baraha bulshadiisa soo taagaan. Horta Yuusuf Shaacir waxaan leeyahay, jasaaka Allah khayr. Man camila saalixa falinafsihi waman asaafa calayha. Abwaan shaaciro midkaasaan hawada kuu soo marinaya. Jasaaka Allah khayr mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan ku leeyahay. Beeshaas ku dulman waxa lagu dulmay, mudane madaxweyne, magacanay raggan kula hoos taagayna Gabooyaha la yidhaah. Gabooye isir ma aha, qabiil ma aha. Dhibaatada ka dhalanaysa ama baraha bulshada, mudane madaxweyne, in badan aanu ka aragnay, xitaa dulmiga magacaasi lagu geysanayo wuxuu gaadhay, Allaha u naxariisto Shuuriye reerkiisii uu ka dhashay, inay halkaa baraha bulshada soo fadhiistaan oo ay ka ashkatoodaan raggaa kugu ololeynaya magaca Gabooye la yidhaahdo. Baraha bulshadayna ku jirta. Raggani waxay u qaateen way magacan isugu dhejinayaan sidii ay ummad xaqooda u doodsiin lahaayeen. Isirna maaha tallaabo sharciya marka Ilaahay kuu yasiro. Waananu ku soo tahniidaynaynaa markaad noo soo fadhiisato madaxtooyada Somaliland, waana ballantaasi. Waxaan intaa madaxweyne kuugu daraya oo aan rabaa adiga iyo dowladdaad soo dhisi doontaaba inay si weyn wax uga ogaadaan oo maskax iyo miisaan ay u yeeshaan ummadda dhibban ee lagu dhibayo magaca Gabooye la yidhaahdo.
Waxaad moodaa in dardaaran weyn uu meeshaa ka socdo. Ninbaa wuxuu ka soo hadlayay, mudane madaxweyne, isagoo ka soo hadlaya Xamar, wuxuu kugula dardaarmayay xildhibaan Barkhad Batuun inaad wasiirka arrimaha gudaha u doorato. Wuxuu yidhi run baan sheegayaa. Runtuu sheegayaana waxay noqotay Barkhad Batuun waa nin gabooye ah. Ninka soo hadlaya waa Madhibaan, Barkhad Batuunna waa Madhibaan. Wuxuu uu qarinayo uu u sheegi laayahay nasabadda ninka inadeerkiisa uu u aasayo. Timirlaf baa ku jirta, mudane madaxweyne. Dowladda la shaqayn doontaana arrintaasi aada isaga fiirsada. Dembiga ka dhasha dad aamusan sida iminka reerka annaasta la yidhaahdo ee weliba xataa baraha bulshada soo fadhiisanaya, dhiigga uu ka dhaqaaqay ninka Yuusuf Shaacir la yidhaahdo. Xukuumadda soo socotay arrintaa in hoos hoos.